Kulanti wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Waa subaxnimo Khamiis ah, 25-ka bisha Disembar. Idaacaddeenna subaxnimo oo toos uga imaanaysa magaalada Muqdisho waxaan gebi ahaanteed ku soo qaadaynaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maanta loo dareeray muddo ka badan nusqarni. Si gaar ahna waxaan ugu eegaynaa dareenka dadka codkooda markii ugu horraysay dhiibanaya dhowr iyo 50 sannadood kadib doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu dadka ku tirtirsiiyey in codayntu ay tahay xaq dastuuri ah khudbad uu xalay jeediyey.
Ha oggolaanin in xamxamle farriimo cabsigelin ah kuu soo diro. Ha oggolaanin in xumo iyo lugooyo laguugu qaraabaysto.
Doorashada waxaa dhinaca kale dusha ka eegaya tiro kor joogto ah oo u badan kuwa gudaha dalka. Haddaba maxaa loo ogol yahay, maxaase ka mamnuuc ah kor joogtada?
Annaga waa xadidannahay. Waxaan ku xadidannahay waxay tahay korjoogteynaa tahay. Waxaan fiirinaynaa qalad ka dhacaayo. Mana joojin karno, mana magacisiin karno, laakiin inaan reporting samayno waa marka u horeyso. Tan labaad, in meeshaas aysan ka dhicin xayeysiin.
Wararkaas iyo qaar kale oo dhammaantood ku saabsan qaabkii doorashadu ay saaka uga bilaabatay magaalada Muqdisho oo meelo kala duwan ay wariyayaasheennu ka soo diri doonaan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna saaka.
Mahadsanid, Faarax. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen in ka badan 1 milyan oo dokumentiye ah, kuwaasi oo suurtagal ka dhigi kara inay la xidhiidhiyaan dembiyadii faraxumaynta dhinaca caruurta ee uu ku kacay ama loo haystay ninkii dhintay ee Jeffrey Epstein. Dembiyadaasi ayaa hadda waxaa la qorsheynayaa ama dokumentiyadaasi in la shaaciyo. Waaxda dhinaca cadaaladda ayaa waxa ay sheegtay in baaxadda dokumentiyadaasi leeyihiin aawadeed sii deyntooda oo dhammaystiran laga yaabo in toddobaadyo kale ay qaadato. Musharaxa muxaafidka ah ee doorashada madaxtinimo ee waddanka Honduras, Nasri Asfura, ayaa 3 toddobaad kadib codbixintii waddankaasi ka dhacday lagu dhawaaqay in si rasmiya ugu guulaystay madaxtinimada waddankaasi. Musharaxaasi ayaa taageero waxa uu ka helayey madaxweynaha waddanka Maraykanka, Donald Trump. Ninka laga guulaystay oo isaga la yidhaahdo Salvador Nasrallah ayaa waxa uu sheegay in aanu aqbalsanayn natiijada ka soo baxday doorashadii waddankaasi ka dhacday. Kumanaan dalxiisayaala iyo dad kale oo cibaadaysanaya ayaa waxa ay ka qayb qaateen munaasabad xilli habeennimo ah ka dhacday kiniisad ku taala magaalada la yidhaahdo Betlehem ee dhulka Falastiiniyiinta. Arbacadii ayaa ay ahayd markii ugu horreysay ee dabaaldegyada Krismaska si buuxda loogu qabto deegaanka ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto tan iyo markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza. 14 dal oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Britain ayaa waxa ay cambaareeyeen ogolaanshihii ugu dambeeyey ee dowladda Israa'il ay ku ansixinayso degsiimooyin cusub oo laga dhisayo Daanta Galbeed. Balaayiin ama bayaan wadajir ah oo ay si wadajira u soo saareen labadaasi wadan ee Faransiiska iyo Britain ayaa waxa ay Israa'iil ka dalbadeen in ay ka laabato go'aankaasi deegaamaynta ah. Wararka ka imanaya waddanka Nigeria ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay masaajid ku yaala magaalada la yidhaahdo Maiduguri ee waqooyiga waddanka Nigeria ku taalla xilli lagu jiray salaada Maqhribka. Wararka ilaa iyo hadda la helayo ee hordhaca ah ayaa waxa ay sheegayaan in dadka dhintay ugu yaraan toddoba qof ay gaadhayaan. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta waddanka Suuriya ayaa waxa ay sheegayaan in ay xidheen hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish oo lagu qabtay meel u dhow magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya. Daha al Zubi, oo sidoo kalena loo yaqaano Abu Cumar Taybica, ayaa waxa uu la sheegay in lagu qabtay oo lala qabtay dhowr kale oo ka mid a kaaliyayaashiisa, waxaana la sheegayaa in markii la qabanayay uu xidhnaa suumanka qarxa iyo qalab kale oo milatari.
Waagaaga sidii dhegaystayaal aan hore idinkugu sheegayba, idaacaddeenna gebi ahaan magaalada Muqdisho ayay ka imaanaysaa, iyadoo magaalada Muqdishona xaaladeedu ay saaka degan tahay, dadkuna ay u dareereen codaynta golayaasha, waa doorashada golayaasha deegaanka. Boqolaal goobood ayaa codayntaas ay ka bilaabatay muddo iminka saacad ka hor ahayd, dadkuna safaf dhaadheer ayay sii galeen oo qaarkood saacado ka hor ayayba yimaadeen intii aan la furin goobaha codbixinta. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi qaabka doorashadaas ay u socoto aan ku horumarno wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Saaka waxaa magaalada Muqdisho ka socota doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamaya 20 urur siyaasadeed oo ay u sharaxan yihiin 1600 oo murashax, waxayna ku tartamayaan 390 kursi oo yaalla degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo loo kala qaybiyey A iyo B.
Kuwa E waxa ay ka kooban yihiin 27 xubnood, halka kuwa B ay ka kooban yihiin 21 xubnood. Waa doorashadii ugu horraysay ee qof iyo cod ah ee Muqdisho ka dhacda tan iyo 1969-kii, markii uu militarigu dalka la wareegay. 21 sano oo militarigu xukumayey iyo 35 sano oo ay Xamar ku jirtay xaalado colaadeed, waxa ay maanta dadweynuhu u baxayaan ama ay tegayaan goobaha codbixinta si ay u doortaan xubnaha ku mateli doona golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Doorasho qof iyo cod ah marka laga hadlayo ama isu soo baxyo magaalada Muqdisho, waxaa ugu muhiimsan ay dadku dhegta u taagayaan waa arrimaha amniga. Amniga ayaa si aada loo xoojiyey, waxaana in ka badan 10,000 oo askari la geeyey guud ahaan hareeraha iyo gudaha magaalada Muqdisho. Goobaha codbixinta, isgoysyada waaweyn ayaad ku arkaysaa ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo u badan boolis. Sidoo kale waxaa la joojiyey isu socodka dadweynaha, iyadoo gaadiidka xitaa aan loo oggolayn inay waddooyinka soo galaan marka laga reebo gaadiid gaara oo fasax ka haysta guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa xihan gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle oo dulimaadyadiisa gudaha iyo kuwa dibadda labadaba la joojiyey. Goobaha codbixinta ayaa furmay 6-dii aroornimo, waxaana la soo xiri doonaa 6-da makhrinimo. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waayahay Ibraahim, aad ayuu u mahadsan yahay. Dadkaasi haddaba isu soo baxay ee markaasi safafka dhaadheer ku jira ee codkooda dhiibanaya ayaa waxay isugu jiraan dad da'doodu ay weyn tahay iyo kuwo dhallinyaro ah iyo sidoo kale rag iyo dumar. Waxaana mid ka mid ah goobaha codbixinta isaguna saakay gaaray oo dadkaasi mikrofoonka la dhex qaaday wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Aan idinku wareejiyo bal Xasan iyo dadkii uu la hadlay.
Halkan aan ku suganahay waa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkan dad ayaa safaf ku jira, doonaya inay codkooda ka dhiibtaan doorashadan qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ah oo markii ugu horreysay ka dhacaysa gobolka Banaadir muddo ka badan 50 sano. Waxaan rabnaa inaan dadkan weydiinno bal aragtidooda. Saaka ayay soo kalaheen oo ay safafkan soo galeen si codkooda ay u dhiibtaan. Walaal, magacaa?
Axmed Abshir Geedi.
Axmedow, goormaa timid halkan?
Salaadda markaan tukadaba subax horaan ka yimid.
Waayahay, marka sababta u timid maxay tahay?
Hal sabab ayaan safkan dheer ugu jiraa, waana inaan doorto dadkana maamulayo ee degmada Hodan si aan ula xisaabtanno, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, marka maxaad filaysaa, Axmedow?
Runtii waxaan filayaa, aniga halkaan cid qasab igu keentay iyo qori midna ma jirto. Waxaan filayaa, insha Allahu tacaala, doorashada si nabadgelyo ah Ilaahay subxana wa tacaala inuu noogu dhammeeyo. Waxaan soo maray meelo kala duwan oo Soomaalidu ay isku doorto. Dadka dhahayo dadka reer Muqdisho isma dooran karaan, taas waxaan leeyahay dow ma aha, waa isdooran karnaa. Waan u mahad celinayaa dadkana siiyey fursaddan qiimaha badan, maadaama aniga nin dhalinyaro aan ahay, welina aanan arkin meel isku dooranayo.
Waayahay, waa markii kuugu horreysay codaynayso?
Markii ugu horreysa waaye.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii fursad lii siiye waaye, inaan fursaddeeda ka faa'idaystana waa ku faraxsanaa.
Waa tahay, halkan dadka jooga waxay isugu jiraan qaybo kala duwan, dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dad dabcan da'da dhexe ah. Waxaa ka mid a ninkan odayga. Adeer, magacaa?
Xuseen Cumar Tooxow baa la yidhaah.
Xuseen, ma markii kugu horreysa ood cod dhiibataa?
Markii afaraad weeye.
Waa markii afaraad. Markii kugu horreysay goormay ahayd?
64-kii.
Markaas doorashadii aad ka dhiibanaysa codka, doorasho caynkay ahayd?
Doorasho waxay ahayd lasoo dooranay nawaabtii dalka xukuumada, dibutaatayaasha nimankii la dhihi jiray oo maaragta baarlamaanka ku jiray, nimankaas baa loo codaynayay.
Waayahay.
Oo la kala dooranaya nin walba ninka aragtidiisa, ninka uu rabo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tubta toosan inuu nagu hanuuniyo ummadda Soomaaliyeedna. Maxaan ku yidhahdaa, walaa awga iyo tiida iyo maaragta dhibaatada haysata Ilahay inuu ka dul qaado.
Waayahay, muddo dheer kadib inaad saaka codaynayso oo aad saf ku jirto maxay kaaga dhigan tahay? Sideed u aragtaa?
Aad iyo aad waxay iga dhigan tahay farxad aan lasoo koobi karin bay iga dhigan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Ciddii soo qasabta ma jirto. Rabitaankayga halkaas markaanu salaada tukaday baan soo fadhiistay. Safka hadda waxaan ahay qofka labaad baan ahay oo safka ku jira. Waxaanan intaasna waa rabitaankayga. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dawga kaliya uga bixi karto dhibaatada hadda maanta haysata oo dul saaran, inay qof iyo codkiisa qofka inuu isxorayn karo, dhallinyarada oo mustaqbal kalena mustaqbalkooda soo horumarin karta, oo hadda maaragtay yacni tabashada badan ka qaba rag waaweyn oo maaragtay qarribayaale inay ka horumareen.
Magacaaga?
Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, Doctor Sheekh Bashiir.
Ugaas, bal ka warran saaka halkanaad timid, waxaad doonaysaa inaad codkaada dhiibato, dareenkaadu waa sidee?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Doorasho aan laba jeer baan galay doorasho intii cimrigayga, 68-dii doorashadii ahayd Waan galay mid ayiri waa doorashadii ugu horreysoo shibilyan oo mataqaana noocan oo kale bay ahayd. Tii kacaankiina laba jeer baan galay, mid dastuurka loo codeynayay iyo mar mataqaana arrinkaa loo codeynayay. Maanta waxay tahay aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jiraa 80 sano, 2 sano 2 bilood baa iga dhiman. Waxaan ka diiwaan gashanay Hodan, waxaanan deganahay Howlwadaag, halkaasaan ka soo lugeeyey saaka.
Walaal, adoo magacaada ku bilaabaya, saaka halkan maxaad u timid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Leyle Xuseen Axmed Beyle. Waxaan u imid halkan inaan dhiibto codkayga si xor iyo xalaala inaan ku dhiibto, anigoon aan arkin codayn dowladdii aanan soo gaarinin. Waa markii iigu horreysay oo si xor ah aan ku codeeyay magaalada Muqdisho.
Marka maxaad dareemaysaa in aad saaka soo kalahdo, halkan aad timaado, marka kuugu horreysa aad codkaada dhiibanayso?
Wallaahi.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Waxaan dareemayaa, adiguba waa dareemaysaa wariye ah, sababta ay tahay in magaalo nabad ah, xornimo ah, ee nabadi ka jirto, dowladdu ay noo siisay fursad inaan codeyno. Waa dareemi kartaa dareen ahaan inaan farxaddayda ka arki kartaaba dareenkaygu inaanu caadi ahayn.
Waa tahay, aan ku sii soconno dumarka halkan isugu yimid ama haweenka, adoo magacaada ku bilaabaya.
Ubax Xasan Xirsi.
Ubaxay, saakad halkan timid, waxa aad filayso ee doorashadan ay kaaga dhigan tahay maxay tahay?
Waxay iiga dhigan tahay raynrayn iyo dowladnimo iyo afafaalo dowladeed inaan u jeedo. Weligii aanu dowlad arkinin.
Weliga hore umaada codaynin?
Haa, weligii hore ma codaynin.
Marka doorashada kadib dadka aad dooranayso maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan ka rajaynayaa inay si cadaalada noogu shaqeeyaan iyo amni iyo nabadgelyo. Anaga muhiimadan waa amniga iyo nabadgelyada.
Dabcan aad waxaa walwal looga muujinaya arrimaha amniga. Siyaasiyiinta qaar waxay lahaayeen doorasho halkan laguma qaban karo, laakiin saaka safafkan ayaad ku jirtaa. Maxaad isleedahay marka, walaacaas ma qabtaa?
Maya, ma qabo. Waa been aan raadi lahaynin iyo in lagu mar habaabiyo doorashada iyo amniga muuqdo.
Dadka halkan safafka ku jira weli maysan bilaabin inay codkooda dhiibtaan, hase ahaatee waa ay soo badanayaan oo hadba koox ayaa ku soo biiraysa. Markay soo gelayaan goobtanna degmada Hodan ku taalla oo codka ay ka dhiibanayaanna, waxaa loo baarayaa si aad ah, maadaama halkan ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo amniga aad ula tacaalaya. Xasan Sheekh Cumar, BBC, Muqdisho.
Xasan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu joogaa mid ka mid ah goobaha ay codbixintu ka socoto ee magaalada Muqdisho, waxaana sida aad maqlayseen uu la kulmay dadkii safafka ee ku jiray. Dadka Facebooka nagula soo xidhiidhay ee arrinkan ra'yigooda ka dhiibanaya waxaa ka mid ah Nimcaan Jaamac Maxamed. Waxa uu leeyahay doorashada golaha deegaanka ee maanta ka dhacaysa gobolka Banaadir waa doorasho taariikhi ah, in dhowr iyo 50 sano kadib loo dareero doorasho qof iyo cod ah. Ha yeeshe ee wuxuu leeyahay waxaa habboonayd in marka hore la xalliyo khilaafka jira. Waa ra'yiga dhegaystahaas. Weli halkaad nagala socotaanna, dhegaystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC, iyadoo idaacadda subaxnimona ay toos uga imaanayso magaalada Muqdisho. Afrikada Barina saacaddu waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo iyo 14 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, dhegaystayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna xalay khudbad uu shacabka Muqdisho kula hadlayo jeediyey, isaga oo markaasi dhinac marka laga eego khudbaddiisa ugu duurxulayay mucaaradka oo uu sheegay in doorashada ay qaadaceen mar ay markaasi hadlayeen maalintii shalay ahayd. Dhanka kalena hadalka madaxweynaha ayaa u muuqday mid dulucdiisu ay tahay, waa sida uu hadalka u dhigaya, in la beeniyo in dadka Muqdisho ay yihiin Kuwo aan doorasho u diyaarsanayn. Waa markii labaad ee madaxweynuhu siyaasiyiinta mucaaradka uu duro 24 saacadood gudahood, xilli xiisadda markaasi doorashada ay la timid aad looga dareemay magaalada Muqdisho. Waxaana uu yidhi:
Muwaadiniinta sharafta leh ee isdiiwaan geliyey ee kaarka codaynta qaatay, waxaan idinka codsanayaa idinkuna boorinayaa inaad si weyn oo aan kala har lahayn ugu soo baxdaan doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir ee qorshaysan berri haddii Alla idmo. Muwaadin, ha oggolaanin in caqabado aan macno lahayn laguu dhigto saacadaha ugu dambeeya. Ha oggolaanin in xamxamle fariimo cabsigelin ah kuu soo diro. Ha oggolaanin in xumo iyo lugooyo laguugu qaraabaysto. Walaalayaal, doorashadu waa xaq dastuuri ah, waana habdhaqan ilbaxnimo ah oo dunida oo dhammi ku go'aansato cidda xukumaysa. Fadlan muwaadin, samee xaqaaga ah inaad cod wax ku doorato oo aan cabsigelin laguugu go'aaminin mustaqbalkaaga. Waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada. Muwaadinka sharafta lahow, indhaha dunida oo dhammi waxay soo eegayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan u dhaqanno ayaana lagu qiimayn doonaa.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad markaasi xalay u jeedinayey shacabka maantay codaynaya ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshe ee arrimahan waxaa iyagana aada uga soo horjeeda siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay in aanay qeyb ka noqonaynin doorashadan, iyaga oo sheegay in aan laga wada tashanin qaabka ay u dhici doonto. Haddaba, sidii aad maqlayseen, dadka codadka dhiibanaya ee safafka dhaadheer ku jira da'doodu waa ay kala duwan tahay, rag iyo dumarna waa ay isugu jiraan. Ha yeeshee, haddii aanu dib ugu laabanno dadkaas, marka laga yimaado dhinaca da'dooda, sida aad horeba u maqlayseen, waxaa iyaguna jira dad markaasi baahiyo gaar ah qaba oo maantay magaalada Muqdisho iyaguna ka codaynaya. Waxaana ka mid ah ninkan oo u warramay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan, isagoo magaciisana noo sheegaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inay noo timaado BBC. Waxaan ugu faraxsanahay waxay tahay waa markii u horreysay 57 sano, aniga 70-kan sii socdaa, mana arkin doorasho weligay. Marka tan waxay noo tahay farxad horta kow marka hore. Midda labaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego annaga waa xadidannahay. Waxaan ku xadidannahay waxay tahay korjoogteynaa tahay, waxaan fiirinaynaa qalad ka dhacaayo, mana joojin karno, mana magaceysan karno, laakiin inaan reporting sameyno waa marka u horeyso. Tan labaad, in meeshaas aysan ka dhicin xayeysiin xisbiyada mid kamid ah ama ururada mid kamid ah la xayeysiiyo inaysan ka dhicin, in aan lasoo xiran dhar maxaa tiradaa caddaynayo xisbiga aad sheeganaysid, inaadan issoo aruursanoo saf inaad soo gashin aad dhihin annaka kanaan nahay. Waxaasoo dhan aan ilaalinaynaa. See loola macaamilaa marka dadka waxaa jira baahida gaarka qabo, hadday indhala yihiin, hadday dhegala yihiin, hadday lugala yihiin, ayagana terminology civil society aan kasoo shaqeynayna 30 sano, 35 sano. Waxaan maanta taagannahay meel aan adagaasna la xajoon karno, kaalmeyn karno, laakiin aan rabno dadkan xisbiyada ka socdo iyo dadka dowladda ka socdo inaysan soo faragashan guddiga doorashooyinkan dhihi lahaa inta ka socoto.
Waayahay, guddiga doorashooyinka hawshan muddaad isla wadeen, tababaraa la idin siiyey. Waxyaabaha tababaradaas la idinkugu sheegay ama aad ka faa'iideen ama aad ka aragteen maxaa ka mid ah?
Horta aad iyo aad aan u faraxsanahay, laakiin tababarada horta waa soo daaleen, waa soo daaheen. Taas waa mid maxay tahay Soomaalida ay badi hadda aware u ahayn oo doorashada ay u maleeyaan qof in la dooranayo, qof masuurkiis meesha lagu soo dhejinayo. Waxyaala saasaa jira oon aad uga manaqashanay, inkastay shaqadooda aad u badneed, shaqo fiican ay qabteen maanta inta ay soo gaarsiiyeen. Laakiin middan ku sheeg waxay tahay annaga korjoogteen marka hore waxaan rabnaa xataa oo ah outside, siiba gabdhaha African Women Leadership diyaar ahaa inay Soomaaliya yimaadaan, laakiin waqtigaa ku yaraaday. Arrimaha dibadda in fasax looga qaaday ahayd in maxaa tira ayaga samaysan, laakiin mandate-ka AMISOM kuma jirto inay annaga korjoogteen noo sameeyaan. For that reason waxay noqotay marka in gabdhihii awlan u shaqeynaya oo markii registrationka la bilaababa bilooyin ka hor u taagnaa inay dadka yirahdaan kaalaya, imaada, qaarka qaata, biri coda iyo qofaa loo gudbaya. 4.5 ka inaan ka baxnan ay aada muhiim u ahayd, taasoo maxaa tira oda dhaqan iyo qabiil ku salaysneed. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaan fiirsanaynay 30-kan sano iyo 5-tan sano, bal qabiil qabiil kala guursana uma badno.
Qabiilada ayagaa isguursanooyo, Somaliland ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, magaciisa ha noqoto, inta udhexaysa ha noqoto, way isguursanooyaan. Haddiiba guurka la isguursanayo, ilmo laysu dhalaayo, maxaa diidaa marka in maskaxiyan haddana la dejiyo oo Soomaali Maxamed xataa state state si fiican laysu dhiso?
Arrintaas waxaan rabaa inaan wax kaasii weydiiyo. Muddo dheer waxaa tiri adiga weliba gaar ahaan generationkaaga ama jiilkaaga, doorashadan oo kale muhiim ayay noo tahay. Maxay micno idinku?